Cabdilaahi Qarshi, nasiib wanaagsan ayay maanta inoo tahay in halka kan aan kusoo bandhigno heesahaagii qaar ka mid ah. Waxaa jirta hees aad iyo aad u music wanaagsan oo aan ku maqlay inaad adigu heeskaas lahayd. Heeskaasi waa musiga BBC da ay kusoo gasho 5tii barka galabnimo. Heeskaasi oo aan magaciisa ku maqlay Socod Araweelo. Maxaad magacaa uga jeeday? Maxaase ka dambeeya?
Waxaan uga jeeday, aad iyo aad umahadsan tahay fikradda in dadka inaan gaarsiiyo. Markii BBC da sameynayay ayaa waxaan ka shaqeynaya anigu idaacadda Radio Hargeysa, broadcaster baan ahaa iyo musician iyo heesaa wax oo dhan. Markaa waxaa lagu yidhi cod ay ku furaan u soo samey. Marka kolle shucuur wadaninimana way ku jirtay. Marka heestaasoo magac ahayd oo igu soo bixin oo cusub ayaan u geeyey. Heesta magaceeda haddaan sheegi lahaa markaa may qaateen. Sidaa daraaddeed ayaa magac u bedelay. Waxaan Socodkii Araweelo. Araweelo waxa weeyaan boqoradii dee dalka taariikhdeeda nooley waa ku jirtaa meesha.
Taariikhda ku lahayd waktigaa sanadkii misuu ahaa, Cabdilaahi?
Wuxuu ahaa markii BBC la furay, exactly ma hayo run ahaan.
Laakiin kolley waa wakti gumaysi uu joogay dalkeena oo adaygana aad ka baqaysay intaa dhibaatada ku noqoto.
Marka
Heestaa dhab ahaan magaceedu maxaa uu yahay?
waxa weeyaan dadkan dhawaaqaya
Bal
dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow dhiib. Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow dhiib.
waa tahay, runtii waa taariikh xusuus leh oo laga jeeda oodo. Waxa aan jeclahay bal iyadana inaad ka waranto taariikhihii ama kaalmihii kala duwanaa eed fanka ka soo gashay, qaybihii adiga kuugu mudnaa xasuus ahaan inaad noo sheegto.
Anigu waxyaabo badan horta waxaa intii aan codadka anigu aanan samayn karaynin ayaan codkii soo baxaba waxaan odhan jiray codkaastoo codka fiicanoo dambe u soo bixi doonaa. Aad baan u yaabi jiray, aad baana loo jeclaa. Markii ay balwada balwo ahayd waxaan ugu kacay culimadii iyo odayaashii, waayo dadkii oo dhan dadkii baa ku daatay, weliba gaar ahaan dhalinyaradii. Marka markii nala u kacay oo nala tuurtuuray, dee ciidiina la geliyey, ayaanu ka shirro. Waxaanu nihi waxay kale inaga haystaa waa maxay? Markaasaa rag tala kama dhamaatay. Waxaa la yidhi magaca weeyaan balwo, balwo, balwo waa balaayo, magacaa la bedelo. Markaa heelaa loo rogay. Heella markii loo rogay ayaa haddana arrintii waxaanu aragnay weli arrintii inay sii taagan tahay oo dadkii ayna daba joogaan. Markaasaa la yidhi xoogaa ha lagu barxo wadaninimo. Markaa dhaqdhaqaaq baa jiray SYLkii iyo SNS, dhaqdhaqaaq xuriyad doona way jirtay. Markaa badaxii ayaa markaa halkaas lagu barxay. Waxaa iyana jiray wax barbar socday oo fan dambe oo soo kacay. Sanadkiiba iskuullada marka la xirayo, ardayda iskuullada ayaa dhigi jiray riwaayo. Riwaayadaha waxay ahaan jireen riwaayo af carabiya oo ay dhigayaan. Markaa taa tallaabadii u horreysay waxaa loo bedelay in yaroo carabiya iyo in af Soomaaliya af Ingiriisi isugu jira. Marka xubnihii baa iiga sheekeeyey Cadan qisa ka dhacday.
Halkaa markii laga qaaday baa nin baadariya Oo Cadan deganaa, iskuullada oday ka ahaabaa waxaa laga casumay show xaggan Somaliland. Marka waxaa dhacday inuu ninkii baa loo dhigay xaflad Carabiya oo ah Qays iyo Leyla. Waxa dhigayaa waa arday Soomaaliyeed. Ninku real African buu ahaa. Markuu yimid buu noo yeedhay oo annaga nacanaantay, kuwa qariib buu ku yahay. Buri waxaa ku socotaan halka Suudaan taalla maanta, luqad yeelan maysaan, hadal yeelan maysaan, wixiina daba joog buu ahaanaya. Oo maxaa dhacay? Af kale iyo tamtiil kale baa isku mar xafidaysaan, kiiniina waa dhaqaajin laadihiin buu yidhi. Halkii baanu ka bilownay.
Marka heesaha waagaasi aad run ahaan horta intaan heesaha ku weydiinay, bal waxaan jeclahay sababta ay dadweynuhu idinka hor imanayeen maxay ahayd?
Waxay ahayd dee bahashan la tumayo, waxaa wixii markaa cusub oo dhan dadku waa ka boodaa.
Waa necab yihiin.
Ha, sida xitaa tacliintii, marka tacliinta la bilaabayay dalkeena meel kasta tacliinta xitaa waxaa la yidhi waa ha, waa laga horyimid.
Waa laga hor yimid, waa lala dagaalamay. Marka.
Wiila Cabdillaahi baa ku hayste.